Sidaabuu ku shaqeeyaa. Waxa weeyaan lacagahaas uu dowladda ka dhaco Ismaaciil Cumar sanadkii waxaa lagu tilmaamaa ilaa 200 oo malyuun oo dollar baa lagu tilmaamaa, hadday ka badnaynba. Shirkadaha lagu furaa, shirkadaha rag baa lagu qoraa. Waxa taa kuu daliila ina arrintan ina Geelle Arab uu bangiga BCI la sheegaye Faransiiska, horta Faransiis eryanaya ma jiro ina Geelle Arab, waa beentaasi. Wax Interpol la yidhahdo ina Geelle Arab eryanaysa ma jirto, waa beentaasi. Waxa kuu daliila inuu bangiga BCI ina Geelle Arab 20-ka malyuun ee dollar la siiyey una amaahinin, una amaahin karayn bangigaasi, been waxaan oo dhan tahay. Waxa kuu daliila bangigaasi lacagta uu ku shaqeeyaay waad haysaa Daahiro, waan kuu soo diray sanadkii. Lacagta uu dakhligiisa ee capitalka lagu dhahaa Faransiiska uu ku shaqeeya waa dhowr iyo toban malyuun, waxay noqonaysaa 2 malyuun iyo qadaadiic dollar bay noqonaysaa, 2 malyan iyo qadaadiic dollar bay noqonaysaa. Marka ugu badnaan 3 malyan badhe iyay noqonaysaa intuu ku shaqeeya bangigaasi dakhligiisu. Haddana waxaa lagu leeyahay ina Geelle Arab buu amaahiyey 20 malyan. Sideed wax jeebadaada ku jirin uu ku ad u amaahin kartaa qof waxaanad hayn, lacagad hayn ma amaahin karaysid. Marka bangigani
Halka ii kaadi marka macnaha bangan BCIR ka la yidhaahdo wuxuu amaahiyey ina Geela Carab 20 milyuun oo dollar. Lacagta ugu shaqeyna waxaa leedahay 3 milyan oo dollar ma dhamma. Ma saasaa leedahay lacagta ay haysta bangiga?
Exactly, sugu waan kuu sheegna sax intay tahay qiimaha saxda. Waxa weeyaan bangigu waxa weeyaan lacagtu ku shaqeeya waa 12 malyuun oo dollar buu ku shaqeeyaa bangigu sanadkii uu haystaa. Dakhligiisa uu ku shaqeeya bangigu waa 12 malyuun oo dollar ay ku qoran. Haddaad geshid boggiisa way ku qoran tahayba 12 malyuun oo dollar.
Waad ii soo dirtay, sugaalkaana ka fiirinayaaye. Okay. Court d'appel de Djibouti, Parquet général de République. Okay. Tani waxa weeye tan waxay ka hadlaysaa ninka la yidhaahdo Ayman Saciid avocat ay ka hadlaysaa taa isu dartay.
Ta labaad ee sawirka eeg.
Okay, tan labaadaan eegayaa. Wuxuu ku shaqeeyaa bangigan la yidhaahdo BCIMR, wuxuu ku shaqeeyaa 12,308,000 oo dollar buu ku shaqeeyaa. Budgetkiisu waa intaa.
Sanadkiibu ku shaqeeyaa, waa dakhligii, waa waxuu ku shaqeeya kharashka lacagtu ku shaqeeyo haysto.
Le percent c'est la partie de la banque par le commerce industrie meru capitale. Sanadkii ku shaqeeyaa.
Sax.
Oo leekhars intaas bisaa loo ogol yahay, meeshiis leekhars macnaha intaas loo ogol yahay sharci ahaanba, ka badan kuma shaqayn karo.
Marka nin waxa weeyaan 12 malyuun nin haysta oo maxay hayday dollar haysta, siduu ku amaahin karaa 20 malyuun oo dollar? Meesha maqligal maaha.
See marka taasaaba yaab ahaba, waryaa qodobkaasaba cajiib ahaba. Macnaha bangiga dhanba waxaa ku qoray sharciyadiisu lacagta uu ku shaqaynaya uga howlgelaya Jabuuti ma noqon karto wax ka badan 12,308,000 oo dollar.
Marka ha
Intaa hadduu haysto suu marka inagii lacag ku siiyo 20 milyan.
waxay taasi ku muujinaysaa sheekadani la sheegaya bangiga BCE. Waad aragto, wuxuu leeyahay ina Geela Arab baan xaraashayaa xoolihiisii oo lacag baan ku leeyahay, mana sheegayo. Qoraalku soo saaray bangiga BCE ma sheegayo intaa baan ku leeyahay, ma odhan karayo, sababtoo ah waxa soo baxaysa waxyaabo badan baa qarxaya halkaas, ma arkaysaa? Ma odhan karo qiimo intaa baan ku leeyahay. Odayada salaadiinta unbaa loo dhiibay warkaa la dawakhinaya, laga leeyahay 20 malyuun baan ku leenahay, loo dhiibaya oo lagu dawakiyey. Marka waxa weeyaan dadka unbaa la jahwareerinayaa. Marka maahin 20 malyuun ma amaahin karo BCIMR, ma amaahin karto ina Geela Arab 20 malyuun haddii lacagtaasi ayna meel kale ka iman oy BCE-ga lasoo dhex marinin. Taasi waa gooni. Taa iyadaa sheegi BCE-ga way dhegeysanayaan raggii BCE-ga, Ismaaciil Cumar uu dhegeysanaya iminka, maxay day waraysigan. Marka iyagaa ka jawaabiyo, noo caddayn, qoraalna kusoo saaraan lacagtay siiyeen, qoraal buu ku qoran yahay. Sidaan inagu baashkan imika kusoo saarna halkaa soo dhigaan lacagta amaahiyeen ina Geela Arab ma garan, oo waa la wada arki doonaa, dadkuna way arkayaan. Marka ma jirtaan kuleeyahay waxaasi. Lacagtan laysku haysto waa lacagtii waddanka Jabuuti laga dhacay, shirkadaha lagu furay, shirkadahan buu ku furay Ismaaciil Cumar iyo Khadraxayd. Ina Geela Arab waa lagu qabtay, waa lagu qoray uunoo dusha unbaa laga saaro, noo hayun baa la yidhi oo noo maare, waxaana qaado, waxaana noo shub. Laakiin meesha waxaa taalla ina Geela Arab lacag la'aan miyuu yahay mise maaha? Xoolo miyuu ku leeyahay Jabuuti? Uu leeyahay ina Geela Arab xoolo oo aabihii baa shaqaynayay, waa la wada garanayaa. Laakiin lacagtan iminka la sheegayo maaha. Haddii ina Geela Arab dib loogu noqdo lacagtuu Jabuuti ku leeyahay 3, 2, 3 malyuun oo dollar kama badnaynayso hadda la xisaabiyo. Inaad u fiirsatay hadallada mooyaane, odayada suldaanada Arabku ay leeyihiin hadallo muhiima iyay ku hadlayaan, hadalkooga haddaad u fiirsatay waxaa kaloo dhan waxbaa ka soo qaadin. Meeshan laba hadal unbaa muhiim ahaa: hadalka odayada ay ku hadleen suldaaniinta Arab iyo wargeyskii uu soo saaray madaxtooyada Muuse Biixi uu soo saaray baa muhiima. Labadan haddaa u fiirsatid Bangigan aad u fiirsatid wuxuu sheegayo waad fahmaysaa inay meesha wax ku dhex jiraan. Odayadaasi waxay yidhahdeen Jabuuti baan tegnay, waana laga dhuuntay, waana la soo dhoweyn waaye, waxaan anagu u tagnay meeshaana wax kale ma ahayne, war ninkan haddaad wax ku leedihiinna naga hooya, annagaa ka soo qaadayna, noo sheega, diyaar baanu nahee. Haddii uu wuxuu nagu leeyahay inaad soo siisiin. Odayada hadal cad bay dhigeen, waa hadal loo laamaynin. War waxaad leedihiin inankayga annagaa ka soo qaadayna uu niga dhaceed sheeganaysiin, waxaad ku leedihiin wuxuu nagu leeyahayna soo siiya. Waa hadal cad, waa la isxisaabin lahaa meesha hadduu khalad jirin. Ee Ismaaciil Cumar muxuu ga dhuntay odayadaabaa meesha taalla. Ismaaciil Cumar wuxuu ga dhuntay odayadaa wax kale maahine, waxa weeyaan ma odhan karo odayadan war lacagtaan xadu iga xaday inankiina, ma garan, inankiina iga xaday lacagtiana xaday ma odhan karo Ismaaciil Cumar. Marka waa inuu BCI baa la dhacay iyo bangi baa la dhacay iyo hebel baa la qaatay uu idhaahdo, ma garanay. Marka waa jahwareerin dadka la jahwareerinayo. Ina Geela Arab lacag uu leeyahay, lacag uu lahaa, haddii la xisaabiyo anoo khaldamaynin, isna una dhegeysanaya kolley, ina Geela Arab ku khaldamaynin ninka ina Geela Arab waxa weeyaan muxuu ahaa 3 milyan kama badnaanayso. Waxaan kaloo la sheegay oo dhan waa xoolihii dowladda laga dhacay. Ismaaciil Cumar wuxuu la waalanayo ninka la daba ordaya waa sidaa. Ta labaad, arrintaa un lacagta un maa, Ismaaciil lacag badan baa laga dhaco, uu iska iloobi lahaa. Ina Geela Arab siro badan buu hayaa, waxuu hayaa wixii laga soo dhaadhicinayay marsadoo dhan buu ogyahay, hub oo dhan iyo balaayo laga soo dhaadhicinay ogyahay. Marka waa la dili doonaa anintaa iga hay. Ismaaciil Cumar uu amar buu bixiyey sidii ina Geela Arab loo dili lahaa. Wayna iman doontaana, kama hadhayana, waad garano, waa doqon Ismaaciil Cumar, hadduu ku qaniino kaama hadho, ma garan. Marka waxa weeyaan ninkan Muuse Biixi isaga maxaa eryanaya? Waxaa eryanaya Muuse Biixi faruu ka haya Ismaaciil Cumar kolleyba, waan dib baan u geli doonaa taasi. Waxaan Muuse Biixi dabada kaga jiray eryaya ee dowlad baa tidhi iyo dowlad baa amar bixisada lagu hayo, anuu garan maayo goortay maxkamadda maxay ahayd ay ku taalla Hargeysa ay noqotay maxkamad caalami oo dadka qabata, lama garanayo taa, oo ma garanayo goortay noqotay. Waa arrin jadiid oo nagu soo biirtay. Marka maxkamadda Somaliland dad ma qaban karto oo Jabuuti uma dhiidhiibi karto, waa maba jirtaba, xeer ay ku taalla iyo meel ay ku qoran tahay ma jirto. Waa decision politic baa la dhahdaa, waa qaraar bolitigeed, ma aha tu maxkamadeed maaha, waa qaraar bolitiga. Qaraarka bolitigana waxaa ka dambeeyey ninkan la yidhaha Maxamed Saciid Geedi ee ganacsadaha ayuu Ismaaciil Cumar u dhiibay. Isagaa dhex tegay meesha, isagaa ka shaabadeeyey wixii uu saaq lacag ku shubay oo dhan ee dowladda ku jiray Somaliland, si ina Geela Arab loo soo qabto dowladda Jabuuti loogu dhiibo, ma garan. Taana anu waxaan u sheegay 2018-kii baan u sheegay nin inadeerkii ina Geela Arab oo waa ninka meeshin baa loo wadaa, habeen madow baa lasoo dafiyay, la socdo ilaali, warkaa gaarsii baan idhi, ma aragtay. Marka waxa weeyaan meeshani ina Geela Arabna waxaygii baa la haystaaye, anna muxuu ahaa wixii gacanteeda ku jira waan ku dhegi buuri. Marka innagu maxkamad ma saarayno iminka ina Geela Arab, oo maanta hadday dowladda Jabuuti isbedisho, macal hadday macal dowladda Jabuuti isbedisho, ma taalla meesha baan kuleeyahay. Nacam, gacanteedaba timaada dowladdu oo mucaaradka timaada, ma taalla meesha ina Geela Arab inta la yidhaha soo qabta iyo shirkadiisa baabi'iya, waxaa ma jirayso. Waxa weeyaan shirkadaha maanta Somaliland ka jira 10,000 oo qof baa u shaqo taga. Hadduu cadow hayn Ismaaciil Cumar inuu baabi'iyo maaha, dad baa ku nool, ummad baa ku nool, siyaabo kaloo loo xisaabtamaa jira. Oo waxaan haddii uu qofkani khalad galay isaga horta ina Geela Arab dembi kama gelin Jabuuti, lacag waddanka Jabuuti ka dhacay ma jirto, wasiirna ma ahayn, directeur ma ahayn, lacag ka dhacay ma jirto. Sababta waxuu ka dhacay ma jirto. Waxa maxay ahayday Jabuuti dhacay waa Ismaaciil Cumar iyo islaantiisaa dhacay. Kuwa maxkamaddu ay qaban lahayd, maxkamadda lasoo taagi lahaa waa iyaga, ina Geela Arab maaha, haddii runta loo raaco loo galo.
Horta meeshaan Xasan Sheerow, inkastoo nin mucaarad tahay, halkan qodob ayaa keentay Ismaaciil Cumar Geelle almost keep wallah waa dishay. Sababta waxa weeye arrintan dhanba waxaa soo afjaraysaa hadduu banku 12,300,000 keliyaba uu finansigiisu yahay ama inta loo ogol yahay inuu ku howlgalaa uu yahay, dee $20 milyan ilaah baa runta lagu jecle ma deymi karayo inagii la carab. Qodob kale waxa weeye Ismaaciil runtii ku noqon karaa arrin weyn oo in la baarixtaa u baahan. Dee dowladaha caalamka ee uu halka wada fadhiisiye ee meesha wada fadhiya ee kule bayska ay ka mid tahay Maraykanku, ay ka mid yihiin mataqaanaa Faransiiska, Jaynaha, dee saldhigyadaas lacagaha ka soo xarooday dowladuhu ku bixiyaan. Sababtoo ah tusaale ahaan Yaman waxaa laga weeraraa oo laga garaacaa mataqaanaa Jabuuti buu fadhiyaan diyaaradaha kacaya.